Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya ee xubno kale ayaa gaaray gobolka Hiiraan, sida warkan inoogu ambaqaadayay waryaheena Khaalid Ilkacase.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Marwa Fuusiya Abikar Nuur oo ay weheliyaan xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun iyo xildhibaanad Farxiyo Muumin Cali oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale agaasimayaal caafimaad oo ka kala tirsan wasaaradaha caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka wasiiradda iyo xildhibaanada ayaa ku saleysnaa u kuurgelidda xaaladaha caafimaad ee ka jira gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka oo sababay in dad badan uu dhinto, kuwo kalena uu soo rito, kuwaasi oo la dhigay xarumaha caafimaad ee gobolka. Waxaana wafdigan magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo bahda caafimaadka gobolka. Wasiiradda iyo xildhibaanada ayaa ugu horreyn warbixin la xiriirta xaaladaha caafimaad ee ka jira gobolka ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo iskuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif.
Wasiir, haddii adoo raalliya, magaalada Beledweyne 3 biloodna waxaan ka cararnaa biyo oon ka qaxnaa, saddexda ku xigtana oonna waa u dhimanaa, shuban biyoodna waa yimaadaa daa'iman, mar kasta saasaa dhacda. Inta badan waxaa keenayaana waa biyaha wasaqdaa. 18 gobol iyo 92 degmo ayaa dowladdii dhexe Soomaaliya ayuu ka tagtaan u malaynaya. Ma aqaan dhowrka degme aan biyo macaan lahayn magaaladana ka mid tahay. Intay nooleedna noocaanay ahayd. Beledweyne mar kasta oo biyuhu yaraadaan shuban biyadu waa kana, waa xaadir. Waa in celadhaanteenna ama masadka aan idiin dhiibanaynaa wuxuu yahay meeshaan biyo macaan in la helo ceelal riigaga.
Dad badan oo ilaa gaaraya 200 inka dad ka badan ayuu shubanbiyoodkaas soo ritay. Haatanna alxamdulilah dadkaas inta badan waa caafimaadeen oo isbitaalka ayaa las dhigayay, wayna ka baxeen. Waxaa lanoo sameeyey goobtii CTC da ama karantiilka ee loo sameeyey. Marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay isku soo dhowaada Hiiraan. Runtii wasiiradda waa markii ugu horreysay oo inoo timaado, laakiin ma ahan markii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadku ay wax noo qabato.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo Farxiyo Muumin Cali iyo sidoo kale xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadajir looga qayb qaato sidii looga hortegi lahaa cudurkan shubanbiyoodka ee faraha ba'an ku haya bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
Gobolka Hiiraan xaqiiqa dhibaatadiisa aaday u badan tahay. Waxaan rabaa inaan taabto dhibaatada ka haysata bulshada. Lacagaha waa kala xiran yahay gobolkii, waa dhibaataysan yahay. EVC iyo dollar bisa ka shaqeeyay. Arrinta hadda waxay u egtahay in arrin sii cakirantay. Waxaan ogahay oo kale reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle xildhibaanada ka soo jeeda waxoogaa inay farta ku godanta xildhibaanada qaranka oo safaradeenna yar yihiin.
Waxaa la rabaa gobolka inuu la yimaado istiraatiijiyad ku salaysan sidii looga hortegi lahaa biyo, maxaa la dhahay, shuban biyoodka looga hortegi lahaa. Wixii annaka nooga aadan, wasaaradda federaalka uga aadan, wasaaradda oo heer maamul goboleed uga aadan, iyo waxa annaga aan u sheegi lahayna xataa oo boolis waxaan ku qasbi lahayn xataa wasaaradda caafimaadka inay soo sameyso. Istiraatiijiyad la'aan, boolis la'aan, wax ma la sameyn karo, mana la qaban karo.
Shuban biyood qabsaday oo aan ahayn kii sanadkii hore dhacay oo kaleeto. Su-aashaan rabay inaan aniga nafteyda isweydiiyo oo aan adinkan idin weydiiyo: magaaladan waa magaalo, sidii wiilka agaasimaha uu hore noogu sheegay, magaalo soo jireen ah, weyn, qadiim ah. Dadkeediina sanad walbaba same problem uu haysanayo.
Doctoreysa Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka socdaalkeeda ay kusoo gaartay magaalada Beledweyne.
Shuban biyoodka waa cudurrada ugu sahlan la daaweyn karo, laakiin laga hortegi karo 100%. Waxyaalaha ugu badan waxa waaye nadaafadda. Waa nadaafadda cid idinka kontarooli karta si cadan u leeyahay, ama federal ha ahaato ama ha ahaato dibadda ha ahaato, ma jirto aan dadka magaalada degan, waddanka degan ahayn. Ka hortegidda waa inay ka bilaabataa meeshaan, waa inay ku dhammaataa meeshaan. Waa in dadka la wacyigela meel allaala meeshii laisleeyahay intaasoo qofaad joogta in wacyigelin laga sameeyo.
Intaasi kadib wasiiradda iyo wafdigii la socday iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqday isbitaalka magaalada Beledweyne iyo xarun u gaar ah oo loogu talagalay in la geeyo islamarkaan lagu karantiilo dadka la ildaran xanuunka cudurka shubanbiyoodka. Waxaana deeq daawo ah ay ku wareejisay wasiiradda gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo iskuduwaha caafimaadka gobolka. Kormeerkaasi kadib wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoreysa Fuusiya Abikar Nuur ayaa faahfaahin ka bixisay isbitaalka ay booqatay iyo waxyaabihii ku soo aragtay iyo ka wasaaradahan waxyaabaha uga qorshaysan.
Waxaa iigu daran sariirihii ay gabdhaha ku umulaayeen iyo sariirtii qalliinka oo wakhti badan aanan la dayactirin ama aan la bedelin xaaladooda ay balse cudur ka qaadayaan mararka qaarkood qofka markii ama ay ku dhasho infection ay ka qaadaysa ama qofka markii lagu qalo. Waa xaalad degdeg oo emergency ah. Weligeen waa la soconay, maanta waa kor taagannahay, baahida waa badan tahay. Insha Allah waa dadaalaynaa wax allaale wixii karaankeena.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.